Horta hore waxaa idiin sheegayaa, reeraha Daarood la yidhaahdo waa reero sadana haysan jiray, waa reero taariikh leh, waa reero xishooda oo qolo walbaba qolada kale ka xishooto, iyo in lugta laysku walaaqo wax ka dhexaynaya ma jirto. Dadna inay wax caayaan 5000 oo naagoodoo yey ah oo wada uraaya oon baarada iska dhaqinin oo wasakha oo reer baadiye ah oo jaahil ah oo qabiilku cidiyaha iyo cirbaha ka galay, dadka inay ku caayaan baraha bulshada, dameertana ay hor socoto. Geesiga yaga hadduu geesi dameerku idiin yahay, annagana geesiyadayada waa Shaafici iyo Sadi. Halkaasayna noo fadhiyaan, halkaana idiin soo qoranayaan, waa la iskarbaashaya. Soomaalinimo waa ogolnahay. Gabar baraha bulshada la iiga cay badnaa ma jirto, sida la ii caayi jiray gabar loo caydana ma jirin. Samaada garanin inta gabar meeshaas lagu caayeyna waa ogtihiin. So waxa weeyaan mag baa la bixinayaa iyo shaqiira jabaanka iyo ha la iska daayo. Aniga ninka la yidhaahdo Mukhtaar waa geesiga iga difaacaya dameerta. Shaafici waa geesiga iga difaacaya dameerta, waa geesiga markay
War duuran degana geelahaga.
Mataqaanaayeeto garan waa TikTok bay fadhidaa. Shaafici Ilaahay baa i baray oo ii keenay, wakaasa wiilan eedo u ahay. Mukhtaarna halkaasuu ii fadhiyaa. So waxaa idiin sheegayaa, haddaa rabtaan been mise haddaa rabtaan run, been haddaa rabtaan been raad ma leh. Haddaa run rabtaan laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la kala xishoonaynin, haddaan la kala xishoonin, inaan qolana xishoonayn, qolana xishoodka laga qaadaynin. Dameertaa kuu soo hartay. Dameertu ma arag nin la akti gareeya, ma arag oo rinnimada bara. Rag baa halkaan usoo fadhiisanaya. Gabdhaha Hawiye waa la caayaya, gabdhaha Hawiye waa la caayaya, gabdhaha Daarood hadday idab daran yihiin waa la caayaya. Laakiin gabar walba ninkeedu ha usoo fadhiisto, ha difaaco. In ina adeerka inta kuu soo fadhiisto kugu tuubaraaco ku caayo, sidii xalay mid aniga rabay inuu TikToka iga xiro, afkaa nool intaan neelahay ayaa leeyahay, TikTok waxba iga dhimi mayso. Samaydnaan garanin.
Muno, Muno, Muno soo qabo, Muno soo qabo, Muno soo qabo, Muno, Muno soo qabo.
Muna muhiim ba.
Ha.
Muna muhiim maantana cajaladeedii meeshaa laga daaraayey, naagaa caayayay Muna.
Soo qabo Muno soo.
Ku salaamay, waa kuu taaganahay saaxiib, karbaashkaada waa ka Way igu Way igu socotaa, xabad xabaday iigu dhacaysaa.
Deji, deji, deji. Deji salaamta.
Eyda oo xaaraanta lagula noolaay oo guddigana lahayn, guddoomiyaha lahayn, bal cidahan meesha lagu meherina gabarteen waa irsaaqad doon saqiir yara intay soo xambaaratay irsaaqad ku raadiye. Waa qabiil dhan oo aana is ceshan oo aana kala xishan. War saqiirkan ha ku tuugsanna, xaaraanaha ku dhashay, dhig cid dhahaysa kuma jirto. Kaala Hawiyo, ani waxa iga qaada, anaa jooga hadde. Allah idin.
Wey meeshaan waxa weeye qola qofaan shantada kaa celin, waxa weeye sharci kaama reebayo. Meeshaan social media liya qofkii ammaan kaa hela waa ammaan, waxa weeye ka heshid baa adigana ammaan siinaysa. Laakiin qof meeshaan cay la soo taagan, no way niyo, waa gabar iyo filinkaas iyo waxaad ma jirto niyo. Imisaa waraa imisa lacaynay, no way niyo.
Shaaficiyo, Shaafici, Shaafici, waxaan ku weydiinayaa, waxaasoo dhan waxa iga daran oo dadkan sii waalahaya nimankii xalay weeye. Ninka la yidhaahdo ma ustaadka miyaa la yidhahdaa? Ninka muxuu ahaa magaciisa? Ma Ree Xasan baa? Ree Xasan buu sheegtaa, soo maaha? Maya, nimanka xalay meesha saarna ma taqaana adigu?
Nimanka xala meesha saarnaa waa qaana dhammaantood. Waxa weeye waa waxay sheeganayeen, ii sheeg, wax aana garanayn, magacyo aana garanayn. Wuxuu waa reegada ahayn, magacyo aan garanayn bay sheeganayeen.
Maya, mid i caahayay oo ma aqaan af Ree Xasan miyuu ku hadlaya? Ma aqaan af reegadood aha.
Ma ahan.
Ya.
Alla.
Maaha, waa beentis.
Alla Mukhtaaro, dulqaad badanida aan kuwa seekaale qubaysa aan kuusoo qubeeya. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillaahi raxmaan. Aan inaan kuwa saara waay soo baxay, waa kuusoo qubeeya. Intaadan wasin waa u qubayn jirtay. Nac Allah kugu taal ee rabtaa inay meeshaan tuugsi u timaado. Nac Allah iyo awowgaa iyo tii ku dhashaba wasdhe. Habarta xunoo dhusuqa badan oo daanka jeexan soo degdhe aabbahaa wase.
Maya, Qolkii ninkii dhihi jiray, qolkii shibanay kusoo hongooday oo waxa weeye lix 6 kg bay dhaafi weyday intay ku tuugsatay. Haddana tuugsigii halkan ka socda. Dee cid wax siinaysa male, cid meeshaan tuugsi noo weyniyo kama shaqaynayo. Qofkii waxa weye meeshaan ammaan laga helo, waxa weye la taageero oo dadku taageeraan baa wax helay, laakiin qof wuxuu dhiiqaa no way wax ma helay. Haddaan ii sheegaya.
Dafaarta ilmaha yar inta soo xambaarsata, hooyoy macaanayso daarayso, waa qiirooda qiiro Jabaan meesha la fadhiisayso waa tuugsi, ww.com tuugsi. Habartaa laftirkeeda Soomaaliya ku tuugsan jirtay, gaajee qabri u aada abbahaa wase. Tuugsi kama kortid miya? Gaajaye gaajadu dhashay. Ilmaha iska dhigay xayi u soo korno. Qabiil kasta waa caysa, wax waad ku heli weysay. Ma hadda ilmihii yaraayo waxnimada ku dhashaad ku tuugsane? Aabbahaa wase. Wallaahi bilaa Mukhtaara iga dulqaad badan soo bax.
Waxaa arki jiray dee waca lala dhuunta arki jiray, waca lagu tuugsanaya soo baxay TikTok.
Waa la soo saarsaa, waa lagu tuugsahaa. Doofaarti ku dhasha was. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa gaajaysan tahay, waa indha caddeeye, waa waalatay. Guska Mukhtaaray u waalatay, xataa lugta ee taataagaysa afkasee Mukhtaar uga wacaysa way daashay. Mukhtaarow, Mukhtaarow, waa daashay. Lugtii kala qaaday, siilkiyaa Mukhtaar wacay. Marka wanah wanah waa hawooha wacay. Balaaya af weyn qaab daran. Waaba soo indha adagtaa, waa taagantahay. War Mukhtaar inay u waalato Hawiyow, anaa hadda runta idiin sheegayo, naagta inay Mukhtaar u waalato Hawiyow dhan ma dhahay. Afarta xaboo iibsan oo waalan oo qabiilka ku sixran, Hawiyow dhan ma dhahay, maba yaqaanin Hawiyo, waa ka cuudi bilaystaan naagtan. Afarta inkaaran oo Mukhtaar inay ku waalatay waa ujeediin. Burukay surata, waa boodbooday ee dabadii kaamirada ku aadiyey, waa indha cadeey hoysaa, siilkii waraysaa, wanahooya. Taas macnaha dhehaysiin Mukhtaaraa biriq wata. War Mukhtaaroo, naagtaada baa malyuunay, bal iga odayay gabadhan oo dirta ii weydii bal Mukhtaar inaa igu labaysan karo. Mukhtaar naagtan waxaa soo tusay inaan soo arkaa jirta wallah.
Mukhtaar, gabadhaas waxay tiri laba waa u ogolahay, saddex waa u ogolahay, afar waa u ogolahay.
Ii weydii bal, iga odayay ayay iga odayay.
Aniga mid baan rabaa, fiir, dhegeyso, dhegeyso. Aniga mid baan rabaa. Aniga hadda ninkaa Mukhtaara gabadhan dambe oo guursaday, shiiqii baa arkaynay, meherkii baa arkaynay, wax walba cadayntii baa haynaa. Laakiin tan walaalahay baa isiiyey la taagantaha, warqad baan haya. Walaalaheed meeye? May hadlaan, may dhaha annagaa siinay gabadha ninkan. Meeyada walaalaha la sheegaya aawaye? Warqadda caddayntaa lila waa hayaa, meeday? No way, waxba lama hayo de. Mar horaan soo bandhigi lahaa, waxba lama hayo, caddayn lama hayo.
Walaal ma qabtaa? Waa wacal jidka laga soo helay. Ma walaalay qabtaa? Walaalkeed weligaa maarta waa wacal jidka laga soo helay oo meeshaan usoo irsaaqad doonato oo siilkeeda TikTok ku joogto oo Mukhtaaraa ka tagay, weli siilkee iska gaday. Nacallaa kugu taali siilkin waa Mukhtaar kuuma soo socdo, munaa ku labayso hoysay day baabuurka abootadaa was.
Nasiib badan hadduu muna, hadduu waagu ayada helayo, muna heli lahaa, naag buu heli lahaa. Ha, laakiin ilaa nasiib carabkaa u geeyey, isagoo qooqan bay hesha.
Bal ayay iga odayey, iga odayey, bal naagta ii weydii inoo Mukhtaar igu labo. Waxaa naagta waalay inaan soo arko uunaa jirtay bas.
Sureer, sureer soo qabo, sureer, sureer, sureer soo qabo.
Gabadhaas waa diyaarsan tahay, dadna waaninaya ma rabno. Sureer macaytamaysaa sideen oo kale?
Gabadha xala qolkeeda joognay wey.
Wallahi gabar edeb badan waa qurux badan, san dheera, wallaahi aan xamaraa umalaynaya, aad u qurux badan, wallaahi billahi been
Gabadhu waa reer Markood, soo ma ogid? Gabadhu waa reer Markood, soo ma ogid?
Waa Clean.
Very clean. Edabtay kaga darta, edabtay kaga darta.
Alla Mukhtaar sabar badanaa soo baxay inaan kuwa saarabaa aan kuusoo qubeeya abadkeed ma dhicin. Waa hadlee kabacdi dad camal intay sheegtaagay biliq biliq shalay markaa dhehaysay waa macyaa aad shushumiyeysa biriq maahan miya? Markuu guski kaala tagay oo biriq noqday dadkaan dhahay biriq waay. Mukhtaar ma idinkoo idin wada wasay dheh, waana wasay guskiisaa aragnay dhahano. Adduunyada dhanaa ka soo urtay afartaanaa wadatay muna saamay muna saamay muna korkeedaa laga shubkadaa. Hadday sharmuuto tahayna sharmuuto nadiif oo loo wasaayo waay, laakiin sharmuuto wasa.
Naagood baa tiri oo soo wacday, asagaan u sheega ya saa isla maalintiiba.
Mukhtaar Naagteesha nasiibay leedahay wallaahi. Cawi ayaan leylatulqadarkii inta u yimid oo wasaq oga ag tagay leylatulqadarkii aba naagtanba dhaafiye deeba Mukhtaar heshaya. Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah sal.
Ha, ma aqaan waxaa sheego. Horta guski Mukhtaar ma ku dhaafa asaas ugu waalatay? Yaa ku gaaray? Inta dhiman anaa kuu dhammaystiraayo, anaa kuu dhammaystiraayo inta dhiman. Mukhtaar munaa kaa sii wada hayso yaa Mukhtaar afar.
Waa
Ee muna ninkeeda joog ku soo dhero raggankaa wasaa wallahi sharamuutaye wadamada badan oo wasaqda badan.
Naag loo dayn Nin qurux badan naag loo dayn maayo, tartan baa lagu gelayaa. Gabadhii nasiib lahaa qaadanaysa. Marwo sharaf loo qabaa ayadaa tiri waa u ogolahay wixii ila sheergaraynaya nagana badan, afkeeday ka tiri. Gabar nasiib badan oo marwo ah oo sharaf badan oo shooto oo iimaan badan weeyaan.
Allah.
Runtaa laydiin sheegayaay, baaro nina ma dhaqi karo. Alla alla, maxay nasiib badan tahay, baaraaba laga dhaqa. Soo cadaya ah, soo istijoog ah, soo mayra ah.
Iyo inaa kuwa saara baa soo baxaan kuu soo qubeeyaa ka hilmaamin.
Ha ha, kaadida iska soo dhaq, aan kuwa se kaadida iska soo dhaq, nijaas baa tahay.